Abgaal waa reer ballaaran, culimo leh, shuyuukh leh, waxgarad leh, odayaal leh, laakiin afar wiil oo adduunyo qaadatay baanu dacwad ka nahay. Afar wiil oo tii adduunyo ahayd qaadatay oo meel lagaga tegaya aan la oqon. Qofku waa inuu og yahay inuu dhimanayo. Qisada aanu aada ula yaabnay oo qaadan lahnaa waxay tahay, guriga haddaadan naga iibin waa qaadanaynaa. Haboyaalow ma wiilwaalba. Arrin nagu cusub oo aada noogu adkaatay oo aanu la fajacnay oo aan qof bini aadan odhan karin wey.
Beel ahaan ninkaa aan garaadka u nahay, haddaan nahay beesha Daarood, anoonan waxba qarinayn, guriga inuu isaga leeyahay, kuna dhashay kuna barbaaray, aan sharci dokumentigiisana u haysto. Isla markaa nimankaa inay ganacsado ahaan u tageen oo yidhaahdeen guriga naga iibi, uu u malaynayay rag ganacsato ah, uu yidhi gurigan anigu ma iibinayo. Markii dambe intay u yimaadeen waxay hanjabaad ku siiyeen inay guriga la wareegayaan.
Xasan Sheikh waa madaxweyne baresidenta Soomaaliya. Wuxuu u dhaartay oo kitaab jaamac u maray cadaalad inuu ummaddaa ku dhaqo. Hadduu wiilashaa Abgaal oo afartaa oo ilma adeertiisa oo xoogga isku raacay haddee naga qaban waayo, nin waliba qabiil buu noqonaya, reer reer baa loo kala baxaya. Runtana waa la isu sheegaya. Halkan waxaan ka jeedinayaa, waxaanu nahay cabasho, waxaanu cabasho u nahay xukuumadda, waxaanu cabasho u nahay wixii waxgarada, waxaanu cabasho u nahay culimada, waxaanu cabasho u nahay garaadada iyo iimaanada, waxaanu cabasho ka nahay nin la yidhaahdo Xuseen Muuse Maxamed oo loo yaqaano Sheikh Xuseen. Ninkaa aan magaciisa sheegay iyo gruub kale oo la socda, raggiisa kale isagaa garanaya, waxay u yimaadeen ninka gurigaa leh oo aan sheegi doono magaciisa, Cabdullaahi Cismaan Ismaaciil. Cabdullaahi Ismaan Ismaaciil waa ninka guriga leh. Guriga waxa u deganayd gabar xildhibaana sarantarada. Gabadhii sarantarada ahayd oo guriga deganayd nimankana u yimi. Waxaa la yidhi guriga kiradiisi keen. Waa kaafiya kala dheeri, waa cayaaray noo dhiman, waa wax xabar ku cusub, waa wax hadba mar soo baxaya. Nin baa yidhi maxaad aragtay, maxaa waa joogtay suye, waxyaalo badan su waxba maadan joogin. Hadda umuuraha yaab kale waxa weeye guri aadan lahayn oo shaqo ku lahayn oo nin kale aadan aqoon, gabadhii kirada u deganeed intaa u timaado tirahda kiradiisi, waa wax lala yaabo. Subxaan Allah. Gabadhii waxay tihi guriga kirada see kuu siiyaa, nin baa leh oo aanu aqaan oo aa dejiyey guriga. Waxaad akhriyayso garan maynaa leey. Gurigii waa loo booday, ganjeelkii baa waxaa laga bedelay furihii, waa furihii ganjeelka lagu furayey. Xataa kuwa u dhacaya waa samaysteen guryaha. Arrinta noocaasa oo farsamada noocaasa loo sameeyey, ninkii guriga lahaa oo ninkaa magaciisa aan sheegaya, arrintii baa gaadhay, gabadhii baa u yeedhay, waa yimi. Wuxuu yihi guriga anaa leh, ummadoo dhan baa taqaan. Ninkaasi waa nin caana, waa nin Xamar ku dhashay, waa nin ku barbaaray, waa nin xil ka qabtay, waa nin ummadoo dhan taqaan, waa nin aan ninna waxaysu ku safaadin, gurya badanna magaalada ku leh. Ninkii noocaas ahaa waxaa la yidhi ninkan guriga furaha jebinaya wuxuu yidhi labada guri oo guriga ka dambeeyaan iibsadee, gurigaa walaalow iga iibi. Wuxuu guriga iibi maaha, armaa dani kugu jidhaa inaa iibiso? Maya, iibin maayo, waa qaadanaya buu yidhi. Haddee walaalow haddaa xoog ku qaadanayso, xoog wax waa lagu kala qaataa, laakiin sharciga iga qaadi mayso, waa kaaga qaadaya buu yidhi labadaba. Ninkii waa loo yeeray, waxaa la yidhi guddi baa jira. Guddigii baa loo tegey. Afar nin oo isku jifiya oo Abgaala bay noqdeen. Reerka anigu Abgaal baa wada tuuga ah oo wada xun odhan maayo, caaqil baan ahay, nabadoon baan ahay, laakiin afartaa nin waa niman u heshiiyey inay gurigaa boobaan. Nimankii noocaas ahaa hadduu ninkii guriga lahaa u yimi, waa ragii sheeqaana, wuxuu yidhi ma afartiinaasaa guddiya? Haa, aniga iima tiidin guddiya.
Dee ninkii nimanka guryaha ku haystaa guddi looga dhigay. Ninkii hadday arrinta halkaa gaadhay, arrin magaaladiisuu galay, arrintii xildhibaanay gaadhay, dowlad bay gaadhay, maxkamad baa la furanaya oo furan oo uu furtay. Arrinta halkaa maraysa waxaan rabnaa, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalka waxaad u dhaaratay duni wada heshiisa, dunida dal wada heshiisa, dunidana heshiis laha. Intaasi waxay noqonaysaa beelawade nin ummad isu keenay. Kitaabkii aa madhay oo aad u dhaaratay oo dalka u dhaaratay, adigoo madaxweynihii ah, oo aanaan ku eedaynayn oo aanaan ku cambaaraynayn oo wax kaa sheegayn, waxaanu doonaynaa cadaalad, waxaanu rabnaa cadaalad, waxaanu nahay cabasho, waxaanu nahay shacabkii aad u dhaaratay. Annagoo shacabkii aad u dhaaratay ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, taliyaha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska oo ciidanka, maxkamadaha gobolka, maxkamadaha, ciidamada amniga, sharci baanu hoos joognaa. Ilaahay dartiis sharci baanu hoos joognaa. Waxaanu rabnaa gurigaasoo aanu leenahay oo anugu aan nabadoonkiisii ahay, oo ninka guriga leh iyo anigu aanu ilma deertii saddexaad nahay, oo aanan dulmi ugu hiilinayn oo nala dulmayo. Waxaan rabnaa madaxweyne naga qabo, waxaan rabnaa ra'iisul wasaare naga qabo, waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka Madaale naga qabo, waxaan rabnaa taliyaha ciidanka inay naga qabtaan. Waxaan rabnaa cadaalad. Waxaanu faraynaa ummadda shacabka ah oo na daawanaysa oo meel kasta joogta oo waxgaradka nimanka aanu magacooda sheegnay oo hebel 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 nidhi oo nin walba garanayo in loo sheego runta. Dadku waa beelo beelo, dowladda waa la wada yahay. Haddii laysma xoogi karo, ninna nin ma boogi karo, meel walbaa la wada degan yahay, guryahaa la wadaagaa, daaqsintaa la wadaagaa, reer layskuma boobi karo. Madaxweyne, waxaanu kuugu nimi cadaalad. Ra'iisul wasaare, waxaanu kuugu nimi cadaalad. Guddoomiyaha gobolka Madaale, waxaanu kuugu nimi cadaalad. Maxkamadda gobolka Banaadir, waxaanu kuugu nimi cadaalad. Aniga dadka hadalka la gabada maahi, dadka wax la warwareega maahi, dadka faduuliya maahi, dadka waxayan sheegin waxaan jirin sheegin maahi. Caaqil xaqudirir baa la yidhaahdaa. Waxaanu intaa ka sugaynaa cadaaladdii kitaabka jaamaca naloo ku maray. Gurigu wuxuu ku yaallaa Shibis, wuxuu ku dhegan yahay iskool Shibis. Waa in saa loo ogaadaa. Waa gurigaa caankaa, dukumentigiisu waa damayaale. Ninkaa guriga le waa nin Muqdisho ku dhashay, gurigiisa uu ku barbaaray baa la yidhi haddaadan naga iibin adeer waa qaadanaynaa. Waa arrin la yaab leh, subxaan Allah. Gurigaa waxaa lagu soo galay markii hore aanu kaa gadanno, hadduu iibka diidana waxaa la yidhi jid buu ku dhow yahay, waa dumis. Iyaguma dowlad baa shacab shacab u hanjabaaya oo le gurigaaga baanu duminaynaa, oo dukumentiyadiisii gurigii ninkii lahaa haysto. Haddee shacab shacab boobaya sharci darraday ka mid tahay. Waxaanu hoos joognaa sharciga, waxaanu dacwo unahay sharciga, waxaanu u ergoonaynaa sharciga, waxanaan ka weynayn sharciga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog, dowladdeena qaran ee federaal iyo dhammaan inta maamul goboleedyada ku sugan, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan maanta cabasho ka nahay guriga oo gadaasheena yaalla iyo dukumentigiisa, subarloogiisa iyo sharcigiisa iyo warqadiisa maxkamadeed ee gadaasheena taallo uu leeyahay ninka aan garaadka u ahay, Cabdulaahi Cusmaan Ismaaciil, oo ku yaalla degmada Shibis, islamarkaana ku yaalla iskuulka degmada Shibis, uu ugu yimid gurigiisa nin Sheekh Xuseen sheeganaya, magaciisana la yidhaahdo Xuseen Muuse Maxamed. Ayaan cabasho ka nahay, oo nin Soomaaliyeed ah, beelaha Soomaaliyeedna ka mid ah, dalkana institution iyo dastuur iyo government dowladnimo u adeegta dalka inuu ka dhisan yahay. Gurigii uu ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, oolaadiisa uu ku dhalay, Ummadda iyo dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay u yaqaaniin, ka dhaqan ahaanna uu gurigiisa yahay aan ognahay mas-uuliyaddiisa. Gurigiisa uu ka kiraystay gabar senatara ah oo federaal baarlamaanka Soomaaliyeed ka mid ah deganayd, inuu ugu yimid uu yidhi gabadhii guriga ka soo baxa. War guriga adiga ma lihid? Maya, kiro lacagteeda keen. War guriga ninkii iska lahaa baan kiradiisa siinaya ay ku tiri, gurigaana ma imaan kartid bay ku tiri. Wuu baxay, wuu ka tegey, furo soo hagaajistay gurigii si awood isagoo oo sameynaya iyo si aan islaamnimada ku habboonayn. Degmada Shibis guddoomiyaheeda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Madaale iyo dhammaan taliyayaasha booliska ee degmada Shibis iyo taliyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee booliska, waxaan ugu baaqayaa in madaxweynaheena qaranka ummadda Soomaaliyeed u dhaartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka dalka Xamse Cabdi Barre, gurigan ummadda Soomaaliyeed beel bay ka dhalatay. Beel ahaan ninkaa aan garaadka u nahay haddaan nahay beesha Daarood, anoonan waxba qarinayn, guriga inuu isaga leeyahay, kuna dhashay kuna barbaaray, aan sharci dokumentigiisana u haysto. Isla markaa nimankaa inay ganacsado ahaan u tageen oo yidhaahdeen guriga naga iibi, uu u malaynayay rag ganacsato ah, uu yidhi gurigan anigu ma iibinayo. Markii dambe intay u yimaadeen waxay hanjabaad ku siiyeen inay guriga la wareegayaan. Dowladda hoose ee Muqdisho awood miyay u leedahay institution iyo sharci ninkii gurigii iska lahaa nin kale inuu sidaa ku dhaho? Annaga waxaan ka soo jeednaa beesha Daarood, gurigiisii isagaa iskale. Soomaali waa beelo. Dowladda qaranka sharciga inay dhoorto iyo nin walba gurigiisa iyo sugnaanshaha degmooyinka gobolka Banaadir, 18-ka degmo ama 17-ka degmo, in ay waajibaadka dowladnimo iyo guddoomiyaalka degmooyinka xogta guryaha ka jira haddaysan ogeyn, the central government ba ma jirto, dowlad dhexe ayaa meesha ka baxaysa. Gurigaas waa guriguu lahaa, ku ilmo barbaarsaday. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynihii qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama aad tahay Madaale guddoomiyihii gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Shibis iyo gurigaa ninka dhahaya waan dhacaya, sharciga u baneeyey haddii raalliya kaga tihiin aan filayna, institution dowladeedna inaan lagu dhaqmayn. Waxaan dowladda dhexe kaga caddeyn dhab ah siinaya in gurigaas guri muwaadin Soomaaliyeed leeyahay. Waa arrin cajiib leh in gurigaagii la yidhaahdo wadda maadaama aadan iibinaynin xoog baan kaaga qaadanayaa ama waddu noqday gurigaa. Wax jira ma aha. Soomaali, Hawiyihii, Daarood iyo Raxaweyn iyo Dir iyo beesha shanaad intaba way is og tahay. Gobollada 18-ka dal waa la wada degan yahay. Guri ninkiisa beel ahaan loo dhici karo, beesha guud Daarood haddaan nahay ma ka ogolaan karno, kuna yaalla caasimadii dalka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay. Falkan waa inay jawaab cad naga siisaa dowladdii dhexe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gurigaas waa in loo dhabagala. Taliyaha booliska qaranka Soomaaliyeed, prime minister Xamse Cabdi Barre oo ku matalaya beesha Daarood, waa in uu ogaadaa maanta inaan u fadhiisanay guri oo walaalkeenna leeyahay oo Daarood mutacalim ah, ku dhashay, ku barbaaray, degmo iyo gobol aan ka iman, caasimadda Muqdisho ku dhashay, gurigiisa ah, in nin Sheekh Xuseen la yiraahdo uu yidhaahdo xoogna ii iibi ama waa la duminayaa ama waddaa maraysa. Waxaan aqbali karna ma aha. Prime Minister Xamse Cabdi Barran baaqan u dirayaa, waxaad ku matashaa beesha guud ee Daarood. Gurigaas waa guriga maanta shaashadda caalamka u yaalla ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa in ay dowladda si dhab ah ee gurigaas xuquuqda ninkaa uu ku leeyahay muwaadinnimo iyo gurigiisa iyo cidda ku xadgudbaysa waajibkii dowladnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed ka saarnaa inay u gutaan laga rabo madaxdii qaranka. Taa ayaan ugu baaqayaa. Markaa meesha kaga baxo, insha Allahu dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa dad Soomaali ah isjecel. In xumaamaha noocaas ah, dad guryaha guryihii lahaayeen, nin shaksi asaga lamid ah inuu beel ahaan iyo heeb ahaan waan kugu dhaca yidhaahdo, waxaan aqbali karna marnaba maaha.
Waxaan u malaynayaa halkan inaan hadal nooga harin. Wixii cabasho ahaa iyo wixii aanu inaanu ku muujinay TV-ga iyo wixii ummaddu ay dhegeysanaysay. Abgaal waa reer ballaaran, culimo leh, Shuyuukh leh, waxgarad leh, odayaal leh, laakiin afar wiil oo adduunyo qaadatay baanu dacwad ka nahay. Afar wiil oo tii adduunyo ahayd qaadatay oo meel lagaga tegay aan la oqon. Qofku waa inuu og yahay inuu dhimanayo. Qisada aanu aada ula yaabnay oo qaadan laanahay waxay tahay, guriga haddaadan naga iibin waa qaadanaynaa. Haboyaalow ma wiilwaalba. Arrin nagu cusub oo aada noogu adkaatay oo aanu la fajacnay oo aan qof bini aadan odhan karin wey. Arrintaa nin kale oo saa u caddaysanaya waa nin ganacsada ah. Wuxuu doonayaa labadaa guriyoo iibsaday wixii way iska caddaan inuu gurigaa ku toosiyo, arradaa banaysto oo dabaq dheer ka taago. War dabaqaa dheer haddaad tidhaahdo nin wixiisaan boobayaa oo ka taagaya, meel gaari mayso. Annagu waxaanu cabanay waa dowladdii, waxaanu cabannay waa xukuumaddii, waxaanu u bandhignay waa waxgaradkii, waxaanu u cabannay waa culimadii, waxaanu u cabannay waa intii wax garanaysay. Cabashadaa markaanu cabanayno nooma aha itaalyari, nooma aha tabardarro, nooma aha wax iska celin la'aan, laakiin sharciga iyo nidaamka iyo institutionkaan dhowrayna. Waddankani dowlad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, nin walbaa ka tirsan, nin walbaa ku jira, howlo kalea lagu jiraa. Maanta ma malaynayn Xamar baa faruur inta laga bilaabo la yihahdo gurigaagii haddaadan iga iibin waa qaadanaya. Arrin la liqi karo maaha. Arrintaasi waa nagu cuslaatay, arrintaasi waa nagu adkaatay, arrintaasi waana xanuujisay. Ninkaa guriga leh oo aan hore magaciisa u sheegnay waxaa loogu digdig leeyahay haddee afar wiiloo maanta xukuumaddii garabka ku haya baanu nahay oo xoog baanu ku dheerree kaaga qaadanayna. Wax kale wax lagu kala qaadan maya, Xamar waa la wada deganya. Laakiin maantaan aniga gaashaankaa garabka igu jira weye dowladdu. Xasan Sheikh waa madaxweyne baresidenta Soomaaliya. Wuxuu u dhaartay oo kitaab jaamac u maray cadaalad inuu ummaddaa ku dhaqo. Hadduu wiilashaa Abgaal oo afartaa oo ilma adeertiisa oo xoogga isku raacay haddee naga qaban waayo, nin weliba qabiil buu noqonaya, reer reer baa loo kala baxaya. Runtana waa la isu sheegaya. Madaxweyne, wiilashaa aanu dacwadda ka nahay, hadalkayaga ku dheeraysanay, waxaa la yidhi dhawaaqaya dhagacba meel dheer bay tagaan. Waxaanu u qaylinayno oo TV-ga u nimi oo warkayaga u caddaynayno waa in la arko ninka gardaran, waa in la arko ninka wax boobaya, waa in la arko ninka khaldan, waa in la arko ninka dariiqa khaldan taagan. Cadaalad baanu doonaynaa, cadaalad baanu rabnaa, wanaag iyo sharaf baanu doonaynaa. Cid kale eedayn mayno. Afartaa wiil oo yidhi gurigii haddaadan hebelow naga iibin waa qaadanaynaa, macnaha ay ku qaadanayaan inay noo caddeeyaan. Ma xoog baa, ma sharci baa? Waa qiso aanu aada ula yaabna. Hadalkayga waxaan kusoo ururinaya, aniga waxaa la yihahdaa caqal xaqudirir. Aniga xaqa u dooda, dulmigana waa nebcahay. Ninkii dulmi ku doodayana aniga walaaleena ma aha, ninkii la dulmaayana ehel baanu ahay. Waxaanu doonaynaa oo ku celinaynaa oo ku dheeraysanaynaa oo ku celcelinaynaa guriga dulumka lagu doonayo oo afartaa wiil ku doonayaan ina laga qabto. Guddoomiye, waxaa lagu doortay duqii magaalada, waxaad xukuntaa bulsho aan Xamar keliya ahayn. Baresidentii duqi magaalada Muqdishaa tahay, federaal baa fadhidaa, ilaali kursiga. Iib ninkii wuxuu yidhi iibkiiyo kala saara faaraha, reer reerka iyo sharciga kala ilaali. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan u malaynayaa warkayagaas inuu gaaray intaanu cabannay, waana ka war sugayno. Aad bay u mahadsan yihiin madaxda waddanka iyo barlamaanka, ciidamada, maxkamadaha oo dhan, intii shuruucda qaabilsan. Dacwaddaasaan usoo gudbinay. Magacaygu waa Caaqil Xaqudirir. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.